Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa habeenkii xalay toole, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, iibka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba reer Qatar oo isu diyaarinaya, sidoo kale sheekooyinkii ugu waaweynaa ee Klopp iyo kategitaankiisa Liverpool, wararkii kale ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, weli sheekooyinka Arsenal oo socda, Jose Mourinho oo markan isagu leh kuwan waa champions naga daaya, iyo weliba Newcastle oo xaalku aanu u qurux badnayn, United saxiiyo iyadoo ay samayn karayso, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi Kenya ayaa sidoo kale barnaamijka sponsor gareeyay, weliba shirkadda bogsada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaan idinka codsan inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa war farxadle usoo yeerayaa kadib markii la sheegay 2 bil ku dhowaad inuu garoomada ka maqnaan doono wiilkii Bruno Guimaraes ahaa. Hadda war ka duwan baa soo baxaya. Xoguhu waxay tilmaamayaan wiilkan waqtiyada soo aadan in la heli doono, islamarkaana 2 toddobaad meelaha ayay u noqon doontaa. Warkan ayaa mid si weyn u caawin doona kooxda kubadda cagta Newcastle, sababtoo ninkan wuxuu ahaa makiinadii qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Newcastle, hadday noqon lahayd difaaci ahaan iyo weliba weerarka marka la eego. Haddaba kulanka Southampton ayaa laga yaabaa inuu maqnaado kulanka Carabao-ka markaa kaabka, laakiin kulamada kale waxaa la qiyaasaya isagu marka inuu ciyaari karayo. Xitaa markaa Southampton inuu ciyaaro baaba la filayaaba, markaasi dhowr iyo toddobaad baaba ka harsan markaas, ama xitaa 2 toddobaad kadib ayuu isagu soo noqon karaya, ama toddobaad kadib. Aad bay markaa muhiim ugu tahay waqtigan oo kale nadiga kubadda cagta inuu usoo noqdo, isla markaana wiilkan aad buu cajiib u yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u jeesan doonta la hadalka kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana waxay kala hadlayaan wiilka dambeedka midig ee xulka qaranka wadankaasi Holland una ciyaara kooxda Nerazzurri ama Alafaaci markaasi, ama kooxda masaska loo yaqaano ee Inter Milano. Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkaasi Dumfries inay ka doonayaan. Wiilku waa Hollandes, odagu wuxuu doonayaa in meeshoo dhan wada Hollandes uu ka dhigo. Weghorst waa keenay, Van de Beek hore u joogay, isla markaana Dumfries baa lasoo wadaa, Dion hadduu kusoo jiraa, kuwa kaleo markaa Taylor iyo ilmo kaleo ka ciyaaray Holland waa lasoo waar. Meeshu waa shaqabaa laga qabanayaa Manchester United. Shabakada Tutto Mercato ee wadankaasi Talyaaniga ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay xiriir ay la sameysay kooxda kubadda cagta Manchester United naadiga Inter Milano, waxaanay dooneysaa wiilkan in ay ku buuxiyaan booska Diogo Dalot. Dambeedka midig waa fiican yahay, waqti wanaagsan buu qaadanayaa, dhaawac laakiin ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay isagu soo galayoo xaalkiisu ma qurux badneen. Kulankii derby Manchester xitaa waa ka maqnaa. Marka nadiga United wiilkaas Dumfries ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Isla United ayaanu ku jirnaa, wadahadal ayay la fureysaa wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa heshiis 5 sano ayaa la hordhigayaa, 300,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siin doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta United ayaa isku dayday inay hirgeliso qaanuun cusub oo dhigaya in mushaaraadka aan markaasi laga saramarin 200,000. Markaasi qaanuunka mushaaraadka kooxda waa caawinaya, laakiin waa dilaya mararka qaar, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dayday qaanuunka inay samayso. Waad aragtee markaa Maxamed Saalax unbaa markaa loo jibiyey qaanuunkaas oo wax weyn la siiyey. Markaas inta kale dhagaha laga garaacay, waxaa la yidhi qaanuunka waxba ka baday ma siinayno. Aragtay markaa halka ay ku dhacday naadigu United. Marka waxaa leeyahay ama waa ku dhiiran la'dahay qaanuunka inay markaas iyagu hirgeliyaan. Sidaas daraaddeed 300,000 baa la siin doonaa, waana loo jibin doonaa ninkii Rashford ahaa. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan 300,000 in laga dhaafin doono afar ilaa wax ku dhow, laakiin ma doonayaan khatar kale iyagu inay galaan, waayo Sanchez Pogba, mashaqaystayaashii waaweynaa ee Manchester lagu daray De Gea oo 375,000 isagu hadda ka qaata, laakiin nadiga United waxay rajeynaysaa in mushaaraadkiisu uu dhimo, hadal bay kula jiraan. Marka 300,000 baa la siin doonaa, 300 cid ka badan lama siin doono baa leeyahay. Kan wax kalada ah saddexdiisa afartan laga saari doonaa. Manchester United marka la eego, su-aal baa la isweydiinayaa xilciyaareedkii hore oo kooxda isagu wada Ralf Rangnick iyo xilciyaareedka cusub Erik ten Hag. Waxaa leeyahay bal sidee bay noqon doontaa United markaad fiiriso xilciyaareedkii hore iyo xilciyaareedkan, bal isu fiiri. Ninkii ahaa markaasi Ralf Rangnick 48-dii kulan isagu ciyaaray xilciyaareedkii hore waxa uu isagu keenay markaasi Ashayaatiin alxumra 48 kulan ayay ku heleen 20 guula, 16 guul darraba ku dhacday, 71 gool baa laga dhaliyey, 10 clean sheet bay iyagu qaateen, 58 ayay markaas iyagu dhibco ahaan Premier League ka heleen. Laakiin markaad fiirisid 29 kulan ayay ku heleen markaasi 21 guula. War kuwan waa shaqaystay marka lagu leeyahay 5 guul darro, cagsiga xilciyaareedkii hore Ralf Rangnick 16 guul darro baa ku dhacday, 49 gool baa laga dhaliyay, 71 gool baa laga dhaliyay markaasi. Weliba xitaa ogsoono bilowga hore bay liiteen, hadda beryahan shabaqoodiyaaba soo taabtaba. Citydii waa goolashu waa daadisaa iyo Haaland bay wataa iyo automatic bomb bay marka atomic bomb bay ku dhufanayaan iyo goolashu waxaas dhan waa 12 clean sheet baa laga wataa waqtigan. Xilciyaareedkii hore o dhan ba 10 clean sheet bay qaateen, 38 dhibic bay markaas iyagu hadda ku leeyihiin. Man United is back ayaanu leenahay. Markaasi Gunners ayaan ka hadli doonaa, dhowr daqiiqa ayaan siin doonaa kooxdan madaafiicda ay hogaamiyaasha horyaalka wadankaas Ingiriiska ama boqorada Premier League siday jecel yihiin in lagu yeero cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester markaa Gunners Arsenal. Haddaba holaciini waa iga diyaar, waan ogahay waa kacsanaydin shalayta hore wixii wiiftaad soo tuureyseen. Hubka dhiga, hubka dhiga, dunida ciyaaruhu idinkay idinku taagan tahay, joojiya markaasi. Dhammaan taageerayaashu idinkuna waad ku mahadsantay, laakiin cid walboo badisa habeenkeedu waa leedahay. Marka shalaytole koob bay ahayd ama xoogaa idinkaga hormariyey mooyaane wax kale ma jiro. Marka boliciina maanta waa imanaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa markaas 8 dhibco nadiif iyagoo hogaanka ka haya kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana United iyo Newcastle ayaa sidoo kale kasii dambeeya. Haddaba Mudryk dhowaan nadiga kubadda cagta Arsenal waa lagu garaacay, Chelsea baa ku garaacday. Taageerayaasha Arsenal ayaa uga mahad celiyey maamulkoodu in marka aysan gelin qorshe halisa oo ku aadan in nadiga kubadda cagta ee markaasi laga hormaro, la bixiyo, la yareeyo qiimo sidaasi ah. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu in ay sidoo kale sahlanayn horyaalka u tartami doonto. Newcastle lafsadoodu lama garanayo City booska inay kusii hakan karto, laakiin waxay kula talinayaan Arsenal maamulkoodu in aysan isku haleyn xidigaha hadda jooga iyo kuwo kale suuqa u galaan, laakiin Smith Rowe baan haysanaa bay yidhahdeen reer Arsenal. Haddii Mudryk uu doortay lacag, uu doortay koox aan koob qaadayn ee 10aad iyo 12aad iyo meel kasii hooseysa ku dhamaysanayso, annagu Smith Rowe baan haysanaa bay leeyihiin reer markaa Gunners Arsenal. Haddaba Jose Mourinho ayaa saadaalinaya suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ku guuleysiga horyaalka. Waa la cajabay kooxdan, wuxuu yidhi anigu aad bay ii cajabisay, ma sahlana wiilashan shaqaysanaya unbelievable-ka ah, anigu waan ka yaabanaa buu leeyahay. Special one ayaa aragtidiisa ku biiriyey wiilashan iyo shaqada qurux badan ay wadaan. Wuxuu yidhi horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kelmado wanaagsanna markaasi aan hawada u mariyo, tactic ahaan aad bay u wanaagsanayn buu yidhi, nidaam qurux badan bay garoonka ugu jireen, 4 ilaa 5 bay ku difaacanayeen. Qaybtii dambe wuxuu yidhi xal bay iyagu markaasi heleen, anigu wuxuu yidhi wax badan maan samaynin buu yidhi markaasi, laakiin kuwa meel dheer bay aadayaan buu yidhi, kuwan horyaal iska dhaafe meel ka dheer bayba aadayaan buu leeyahay. Marka Jose Mourinho warkiisu waa ka. Weliba xitaa Arsenal waxyaabaha cajiibka ay ku tahay baan ku sheegayaa, weerarkooda aad arkaysid ee cajiibka ah ee 21 gool dhaliyey, Nketiah, Martinelli iyo weliba Bukayo Saka, xidigahaas haddaan ku iraada ka waran, 6 milyan bay ugu fadhiyaan kooxda. Ha, 6 milyan. Martinelli waa xoogaa yar oo loo tuuray halkaa laga soo iibiyey isagoo yar, kuwa kale akademiyadii bayba kasoo baxeenba. 11 assist iyo 21 gool iyo 25kii gool dhammaan tartamada iyagu xilciyaareedkan ayay marku lug leeyihiin. Waa ka haddana 6 milyan baa lagu keenay. Waa ka waa la shaqaystay orodnama idinka waxaa rabtaa iska sheega. Markaa nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa la amanaya, gaar ahaan golahayahooda Nick Pope, kaasoo xilciyaareedkan wacdaro isagu sameynaya. Ninkan oo Burnley ka tegay ayaa ilaa hadda 11 saacadood shabaqiisa aan lasoo taaban. Ha, 11 saacadood shabaqiisa marna lama soo taaban, isla markaana waa cajiib baa leeyahay Nick Pope. Ninka nin sahlan maaha. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka Nick Pope Lafsadiisu wow inuu yahayo aad baa loola cajabsan yahay. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain aad inay uga niya jabsan tahay ninkii Neymar Junior ahaa. Neymar ha la iibiyo ayaa saa ka socota. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilka markaa waxaa leeyahay weerar baa ku imanaya. Warbaahinta dalka Faransiisku ayaa digaan digaha ka dhigaysa. Wariye caana oo waddankaasi Faransiiska ku dhashay wuxuu leeyahay iyagu waa wuxuu leeyahay waa qaladkii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta aan galno. Reer Faransa haddaan nahay oo lacagta ma jeebkiina aad ka bixiseen, ma idinkaa bixiyey? Reer Qatar baa lahay lacagte. Kulaha haddaan Faransiis nahay qaladkii ugu weyn. Daniel Riolo baa la yihahdaa. Kulaha wuxuu yidhi ninka waxaa markii hore uu u fiicnaa inta yar uu wanaagga ka arkayseen koobka dunida baa ku jiray, taabaa marka ninka uu ku wanaagsanaanay mooyaane shaqo kale markaasi ma sameynayo buu leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninka caanka ee Daniel Riolo isagu uu weerar ku qaaday Neymar, uu leeyahay ninka ma wanaagsanaanayo. Wuxuu yihi lacago waaweyn in la siiyo weliba heshiiska loogu daro wax qurux badan maaha. War wuxuu yidhi waa wax aad u liita buu yidhi, fashalkii ugu weyn ayaan arkaynaa. Messi baa marka arkaysaa marka ilaa iyo awood uu ka noqdo mushaarka waa loogu daraya baa leeyahay, sanadahana sii joogo. Ramos waad arkaysaa, Messi hadda 20 sano baa laga yaabaa in markaasi loogu daro buu leeyahay. Neymar 15 sano oo kale haddii heshiis loogu sii daro. Mar wuxuu yidhi waxaan qabaan PSG naf isku yeelo, xidigaha meelaha kala buriya ee lacagaan rabnaa iyo dee waxaa meel aan dhigana buu leeyahay. Maxay tahay waad maaragtay ku faraqaysaan marka weerarka waad markaa ku dhacaya Neymar? Marka waxaa dhici karaysa suuqa PSG iyagu inay iibiyaan. Xogta soo aadan xitaa waxay la tilmaamaysaa ama markaa maalmaha soo aadan xogaha laga soo warinayo nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxaa leeyahay ninku suuqa bay dhigi karaysaa. Haddaba Chelsea kulanka ugu horeeya ee Mudryk iyo Felix ay wada ciyaari doonaan saddex kulan kadib, waxaa leeyahay see bay noqon doontaa Chelsea? Waxaa dhici karta markaasi inuu soo noqdo ninkii ahaa Fofana iyo Silva iyo Chilwell iyo James iyo Mendy ayaa leeyahay shaxda lineupka rasmiga ah. Jorginho iyo Mount iyo Kante, Mudryk iyo weliba Felix iyo Sterling. Markaas baa waa lagu soo weerar haddii lagu dhaho wir adaa waa gagabanaya, waa tan ka dhici doonto. Marka Chelsea warkoodu waa kaa. Haddaba Klopp miyuu iscasilaya, xilka miyuu ka tegayaa? Hadda ayaan ka hadli doonaa. Shabakadda Sky Sport waxay tilmaamaysaa ninkan maamulku weli waa ku kalsoon yihin baa layidhi, xilka lagama fiijinayo, laakiin war kale baan ku hayaa, war kale isagu leeyahay ayaan ku hayaa. Mas-uuliyiintu waxay rajeynayaan ninka sanado kale inuu sii joogo. Markaasi mas-uuliyiinta isaga ku gambanayaan mogta adiga kalo meesha haddii uu ka tago baa lagu kala tegay. Ninka wuxuu isagu sheegay horta kooxdu dib dhis bay u baahan tahay buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi aniga laacibiinta horta in badan ma kuma tuhmayo, xitaa wuxuu yidhi anigu 100% laacibiinta, wuxuu yidhi waxay yidhahdaan aniga haya haya iyo ma dhaho buu yidhi, oo daacada waan u ahay 100% idima dhigi karo, anna fikir baa le iyaguna markaasi siday wax u rabaan buu yidhi. Laakiin wuxuu isagu ka hadlay mashaakilo baan haysta buu yidhi, kalsoonida laacibiinta, awoodda jir ahaaneed, mashaakilo badan baa garoon gudihiisa ka muuqda buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in warar badan baa maqlay buu yidhi, ninkii isagu laacibiinta buu isagu haye uu ka daba leeyahay oo af wax diida ma qabo, ma maqashay hebel, waa sidaas baa la yidhi. Laakiin wuxuu yidhi anigu daacad baan ahay buu yidhi dhammaan, laakiin iyaguna sidoo kale waa inay daacad ahaadaan, laakiin keligii aniga 100% ninkaabaa laacibiinta haya haye ka daba dhaha macquul maaha buu yidhi inaad dhahdaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in markaas ilaa hadda mushkilad aysan jirin, xilaareedka hadda ayaan baxaya ma dhihi karay buu yidhi, laakiin xilaareedka markuu dhamaado laga yaabee buu yidhi markaas inaan ka fakarno waxa dhici doona, ama saxiibaa samayn doona, mase anaa bixi doona. Ma wuxuu yidhi hadda waxaas aniga idima dhihi karo, saas buu isagu tilmaamayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal loo sheegay inay soo qaadato Declan Rice. Waxaa lagu yidhi perfect buu ku noqon lahaa Arsenal haddii uu aado ninkii ah Declan Rice. Sidaas waxaa qaba Danny Murphy oo isagu haliyay kooxda Liverpool ah. Wuxuu leeyahay ninkaas soo qaato waa cajiib. Arsenal xitaa waxay rajeynaysaa inay soo qaadato ninkii ahaa Rafinha, kaasoo 100 milyan loo sheegay. Nadiga kubadda cagta ee Barca waxay leedahay 100 milyan keena qaata wiilkan, markaasi 100 milyan aad ku heshaan maxaa meesha idin dhigay? Horta farta ka saara 100 ulaha war 90 haddee keena farta ka saara tay u socotiin marka idinku 90 haddii aad ku heshiin Rafinha. Wuxuu yidhi wiilkii Weghorst ahaa waan oomanahay buu yidhi, anigu marle inaan kooxdan la ciyaaro saan ugu oomanahay aad moogtiin buu leeyahay. War farxad leh ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii taageerayaasha iyagu ay arkeen ninkii Luis Diaz ahaa oo muuqaal markaa la baahiyey lagu arkay isagoo saalada jimka ku jira. Isla markaa ninka Colombiyaanka ayaa bisha March soo noqon doona tan iyo bishii October ninka dhaawac baa isagu haystayo. Weliba xitaa Klopp ayaa isagu rajeeyey waqtiyada soo aaday inuu soo noqdo ninkii Darwin Núñez. Ninka waa soo noqon karayaayo, Darwin Khasaaro ayaa soo noqon karayaba, Mr Khasaaro waa soo noqon karaya baa leeyahay. Wararka ugu waaweyn laga helay Liverpool waxaa leeyahay wiilkii markaasi Klopp war farxad baa usoo yeeraya. Reer Qatar ayaa isu diyaarinaya inay iibsadaan kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Qatar ayaa la rajeynaya markaas naadiga wax inay ka bedesho, 4 bilyan ayay ku iibsan karayaan kooxda. Fenway ayay laga yaabaa markaasi inay iyagu kala wareegaan. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay markaasi, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Franck Kessie ayaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo hadal ay kula jirta. Waxaa leeyahay Fabrizio Romano isagu soo sheegayaa ninkii Marcelo Brozovic ahaa in Barcelona uu ku biiri karayo, weliba naadiga kubadda cagta ee Inter Milano ay qaadan karayso Franck Kessie. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo maamulkeeda iyo Xavi ayaa go'aamin doona waqti Memphis Depay isagu uusan ku biiri doonin Inter Milano. Wararkaana la beeninayo, waayo qareenkiisa wuxuu yidhi waxba kama jiraan ayaan ku tilmaamaya. Aubameyang La Liga bay la hadlayaan, waxay doonayaan inay soo celiyaan Barcelona wiilkaasi Pierre Emerick Aubameyang. Aad waa saddex. Caawa Liverpool baa jiri doonta 11-ka oo la rubco Wolves bay la ciyaarayaan. Waa lagu celinaya kulamadii FA Cup-ka isku celiska bay ciyaarayaan iyagu markaasi. Napolitano iyaguna way ciyaarayaan. Koobkii qaramada qaaradda Africa ee daayarada ayaa ka soconaya Algeria, Mozambique iyo Libya iyo weliba Algeria iyo Ethiopia ayaa ciyaari doona. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta intaanu kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.